Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacaladeeda. Qodobada maanta aan qaadaadhigayo waa laba qodob oo waaweyn. Mid waa dagaalka Hawiye iyo Mareexaan, qaybta koonfureed iyo qaybta bari, siday u kala dhacaan iyo siday u kala wanaagsan yihiin inaan halkan ka caddeeyo. Qaybna waa Garguurte oo wuxuu dhuusada moodayay xaar ay isku beddeleen, dabadana dhulka la helay. Hadlayna wuxuu ku hadlayna waa idiin soo gudbinayaa. Barnaamijka waa xasaasi, arrin adag oo u baahnayd maanta oo kale ayaan ka hadlayaa. Waana marka qodobka koowaad oo ahna weeye dagaalka Hawiye iyo Mareexaan ay iskula jiraan, sida qolana au dhabta uga yahay, qolana ausan dhabta uga ahayn. Mareexaanka bari iyo Mareexaanka koonfureed oo Mudug waxaan ka hadlayaa waa Mudug iyo Garguurtaha. Asaguna hadalladiisii hore iyo kuwiisii markuu isku fiirshay noqday qof waa hore jiray, haddana mar kale yimid, marna maqnaa. 200 oo qof Xasanoo hadalladiisii isku noqdeen oo markay laysku fiirshay ama layahay hadalladaadan isku fiiri, 90% ku andacooday ama hadlay: miyaan waalnaa? Ma miyir qabay? Hadalladaydaan xaggee ka yimaaday? Waa idiin qaadaan dhigaya. Soo dhowaada. Qodobka koowaad waa qodobka Mareexaan iyo Hawiye. Dagaalka Mareexaanka koonfureed iyo Hawiyaha koonfureed ay iska saarayeen oo isku hayaan siduu yahay, iyo dagaalka bari Mareexaan Hawiyaha bari siday isku yihiin. Waxaan u hormarayaa dagaalka Hawiyaha koonfureed iyo Mareexaanka koonfureed siduu u dhaco iyo siduu yahay. Waxaan naqaanaa dagaal qaabka uu yahay, qof kaste oo caqli loo wax garanaya waa yaqaanaa. Dagaal waa qadiyad. Haddii qadiyaddu kaa dhunto, si kastaba ha kaaga dhuntee, tafaraarq gudahaaga hadduu noqdo iyo inaan dagaalku dhabkaa ahayn ee aadan shuqulba kula haynoo dagaalka aadan rabinba, wuu ku imaan karaa. Dagaalkan Hawiyaha iyo koonfurta iyo Mareexaanka iska saaran, Mareexaanka dagaalku dhabkama aha. Dagaal dhabka ah iyo dagaalay rabaan midna ma aha. Waxaad ku ogaaday oo aan arkay geeloodii iyo arigoodii iyo islaamahoodii iyo carruurtoodii iyo xaafadahoodii oo dhan waa loo waraabinayaa, waa la daajinayaa daaqa meelaha ah, derisnimadooda la daynayaa, xoolaha laga dhici maayo, la taaban maayo, waa loo celinayaa, telefoonnaa lagula hadlayaa. Weligay ma arag mana maqal. Ninbaa waxaa laga sheegay jirahay joogahay jilba bacow ma maqal. Weligay ma arag mana maqal nin xabbadu igala dhaxayso baan taleefon ku wacahayaa, waxaan leeyahay geelaaga halkaasuu marayaa, makuu soo ceshaa? Asaguna wuu soo wacayaa, wuxuu leeyahay in adeerow dhinaca halkaas ruunkaa wuu igu xumaaday, reerka xaggaan u soo rarayaa ee hebelow hadda ka warqab. Haye hebelow, waxaa halkaa maraya ma adigiiba? Haa, waa isxabadaynaynaya, hadda ogow. Bay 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 bay. Weligay ma arag dagaal noocaasa dad ku soo jiray intii ay ka dambaysay dagaalka Mareexaanka koonfureed iyo Hawiyaha koonfureed ilaa 91-dii ilaa 95-tii wuxuu ahaa dagaal la yaqaanno oo abtirsiinyo leh, u kala baxa dhac, dil, kufsi, cayris. Laakiin ilaa iyo 2000 wixii ka dambeeyey wuxuu ahaa Xaggeed maraysaa? Halkaasaan marayaa. Geela aan kuu soo cesho, adna ii soo celi. Reerku halkaas ruunku waa ku xumaadaye, ruunkaasuu ku fiican yahaye, ma ku soo guuraa? Ku soo guur. Ilaa iyo xilligaas Mareexaanka koonfur iyo Hawiyaha koonfureed sidaasay isku hayeen. Waa dagaal burlaqana. Marka burlaqan lama odhan karo dagaal xay ah, dagaal qadiyad leh, dagaal ujeeddo leh, dagaal colaadeed lama odhan karo. Waa burlaqan. Nin aan cadow nahay, xabbaddu inaga dhaxayso, isdilayno oo xoolihii iyo xaafadihii aan isku celceshanayno, oo lagu leeyahay weligaa iyo Allaha maaragta xooluhu waa xaaraan in la qaato oo la dhaco, dhiigguna waa xalaal. Abidkiin maaragta Soomaaliya, weligiin maaragta xooluhu waa xaaraan in la dhaco, in la maalo, in la kala qaado, dhiigguna waa xalaal. Inuusan dhab ahayn taasaa kuugu daliil ah. Waxaan u baxshay marka dagaalka burlaqanka oo aan kala sooca lahayn, wax macnaa oo ku dhacahayo iyo wax qadiida, wax ujeeddaa uu leeyahay midna ma jirto. Waa gartay kan Hawiyaha bari iyo Mareexaanka bari, weliba nimanka la yidhaahdo Maxamed Ammaan reer Wagardhac weeye. Mareexaan bari markaan idin leeyahay, wiilka Wagardhaceed markuu salaada xidhanaya, sidaada sida soonka iyo salaadu faralka u tahay, ayuu wuxuu faral ku maray inuu Galinsoor gacanta ku dhiga moogii inuusan xabad joojin. Ma maqli jirteen usalli furadal Allaahu, usalli furadal duhri ama usalli furadal casri? Xilli kastoo wakhtiga salaadu taagan tahay, miday tahayba shanta salaadood, usalli furadal duhri arbaca rakacatu haddaan lillahi tacala, Allahu akbar. Maqli jirtay salli furadal meeshuu ka dhihi jiray? Wuxuu leeyahay salli xabad abadan ilaa Gallisoor mooye. Habargidiray ama Hawiyow, maanta taariikh baa idin siinayaa ee qaata. Dagaalku siduu dhabta uga yahay wiilka Wagardhaceed baa idinkaga sheekaynayaa. Wiilka Mareexaan, gaar ahaan Wagardhaceed, salaadda markii la xirto, usalli faradal marka la yidhaahdo, asagu usalli xabad abadan ama weligeed way socon, Allaahu akbar meeshii laga rabay ilaa Gallisoor mooye buu ku soo jeedaa, ku seexdaa, ku toosaa. Marka waxbaa idin leeyahay, Hawiyow, Habargidiray, Gallisoor iska soo dhoweeya haddaad nabad rabtaan. Xabbad inay dhacdo, bari buu iga soo galay, waqooyi buu iga soo galay, koonfur buu iga soo galay, maxaan ku idhaahdaa, galbeed buu, waxyaalahaas oo dhan kaara. Waxaa arkaya kuwa ku haya intay soo mareen Laylkase oo halkaa isbahaysiga la yidhaahdaa arhagkaa intuu ka soo wareegay ayuu wuxuu iga soo galay bari, bari quman, bari quman, bari kaa soo gelayaa iyo galbeed kaa soo gelayaaba iyo waqooyi iyo koonfur kaa soo gelayaaba. Galinsoor iyo wiil Wagardhaceed waa ballameen. Galinsoor iyo wiil Wagardhaceed waa ballameen. Ama seexo ama carar ama isa soo ururso ama hogayo ba'yo urur samaalow leh, wiil Wagardhaceed iyo Galinsoor waa isku abtirsadeen. Waxaad nabad ku heli kartaan, anugu cadaalad baana kolley daacad caddaaladdaan ka shaqaynaya. Waxaad nabad ku heli kartaan, xabaddaa Wagardhaceed kaga nasan kartaan, ay idinkaga joojin karaan, sida soonka iyo salaadana ay faral ku mareen ilaa Galinsoor ay gacantooda soo galo oo guryihii Galinsoor ay ku hoydaan oo naashnaashtaan oo degaan, xabad inaysa joojin. Ama bari buu iga soo galay dheh, ama waqooyi buu iga soo galay, ama koonfur buu iga soo galay, adiga kuu taashaa, ama hebel iyo reer hebel baa la socday dheh. Cadaalad baan ka hadlayaa. Nimankaasu waa cadaaladdoon. Cadaaladoodu iyo nabadoodu iyo xabad dhigistoodu Galinsoor bay ku xidhan tahay.
Galinsoor ha lagu soo dhoweeyo Wagardhac. Intaad la degaysaanoo nabad lagu wada degaya, hadda anugu laga guuro odhan maayo, laakiin Wagardhac xabaddeedu mid istaagaysa ma aha ilaa ay Galinsoor ay fadhiistaan. Salli farabal xabad abadan ilaa Galinsoor mooye buu ku dhaartay. Sida soonka iyo salaadu faral u tahay buu faral ku mara. Haddaad adinka inii taashaa marka, ama xabaddu ha socoto ama Galinsoor raggaas iska leh ku soo wareejiyo. Intaas aanu Hawiye iyo Habar Gidir leeyahay. Waa wax hadda ogaada, waa cadaalad ka hadalku ceeb ma aha. Run sheegna waa ceeb sheeg baan maqli jiray, ceeb ma aha runta haddaad sheegto. Runta haddaad sheegto, Ilahay baa runta nagu jecel. Wiilka Wagardhacd wax kale qoriga uma sito, xabadda uma ridayo, uma ordayo. Galinsoor buu ku seexdaa kuna soo toosaa. Ayagaana iskale guryahoodii intay u muuqdaan. Guri Galinsoor intuu muuqdo oo la leeyahay gurigaas waa gurigii hebel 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 hebel, xabadu istaagi maysa, never, lagama yaabo taa. Intaasaa Hawiye iyo Habar Gidir leeyahay. Ama dhaha waxaa soo raacay Laylkase, ama dhaha waxaa soo raacay Majeerteen, ama dhaha waxay soo raacay Mareexaan baa isa soo raacay dhaha, abadan xabaddaasu inay istaagto Galinsoor mooye. Intaasna Habar Gidir iyo Hawiyaha iskaashanaya ayaan leeyahay. Cadaaladkaada dhabtu xaqiiqdu Ilaahay iyo islaamkiisu waa kugu jecel yahay, xaqiiqdan ka hadla. Laakiin kan halkan ka jira oo Mareexaankan ama reer diinigan iyo Hawiyahan Habar Gidirta dagaal laguma maslayn karo. Burlaqan baan ku maslaya. Burlaqan, burlaqan waxaa la yidhaahdaa masagada markaa intaad kariso ay ceeriinta oo bislaan oo dhinacna ay ka fadhido, dhinacna ay oo burlaqan baa la yidhaahdaa. Wax kala baxay ma aha, ma bisaylba ma ceeriinba, lama kala saari karo. Waxaa dhici karta inaad calool xanuun ku qaado, waayo wax bisilba maaha. Dagaal bisilaalkan kama jiro. Hebelow geelaan kuu soo celinaya, aas xabadayno. Hebelow reerka xaggaasaan geysanayaa, aas xabadayno. Uma aqaan dagaal, dagaal uma aqaan. Ama dagaalku dhab ha noqdo oo faradal Galinsoora kole ha noqdo, ama burlaqanka iska daayo, nabadda qaata. Intaasaan leeyahay qoladaasna. Halkaa iyo Garguurte, Garguurte ayaa habeenkii la doortay teramkii hore iyo ilaa iyo xilliga haatanoo teramkaanoo kursiga ku fadhiyo iyo markii xilka laga qaado kursiga Farmaajo ku fadhiistay, midba cod ku hadli jiray. In allaale iyo intiisa codkaa waa kaydsantaha, waa wax recording ah. Habeen dhowayd baa loo yeeray. Waxa u yeeray nimanka Xaala jooga. Marka u yeereen bay dheheen kaalay. Telefishin bay qaateen, codkii oo kaydsan oo yaallaa loo shida. Habeenkii la doortay oo hore 2012-kii waagii la doortay iyo habeenkaas telefishinka loo shidaa iyo habeenkii ka horraysay warkuu ku hadlaayay intaa waa kaydsanaaba. Intay soo qaadeen bay hal marsiya 500 oo cod oo Xasan iska leeyahay midba mar u shideen. Waagaa ugu baryey, kan dhegeyso, kan dhegeyso. Markaasuu wuxuu waayey hal cod oo iswaafaqsan, hal cod oo danta dalku ku jirto iyo dowladnimadiisuba, hal cod oo qof maantay dhaliilahaya Xasan, Xasan uu ku dhaliilay ama uu ku ammaanay waa la waayey, ama asagu isku ammaanay. Mid allaale iyo mid ku hadlaba, midba midka kale waa kaga darnaa. Asagaa isgawracayay. Dhag, iisoo qabo midida, midida iisoo qabo, iisoo qabo midida, midida iisoo. Waxaa la yidhi, wax Xasanoo waxaan ma adiga? Wixii waa aniga. Codkaan maxaad ka wadaalay? Cod allaale iyo codkii la shiday, wixii wax allaale iyo waxaan ka waday iyo meel aan marayey iyo waxa aan ogaa midna lama arko. Hadday taasu jirtaa lay oo dhacday oo aan sidaas ahayd, sidee rabtaa baa lay maantay inaad dastuur ku beddesho, inaad qof iyo cod samayso, inaad maamul gobollada qaar cayriso oo tiraa ma imaan karaa? Ilaa shalay wuxuu lahaa maamul goboleed hebel waa madax bannaan yahay, maamul goboleed hebel arrintiisa asaga iskale, maamul goboleed hebel waa dastuuri inuu isdoorto. Shalay wuxuu lahaa cutubka wixii lagu heshiiyo dastuurka qof kaliya uma bedeli karo. Maantana asagaa bedelay. Adugu wax allaala iyo wax foolxun asagii baa uscaayey, waa uscaayey. Waxaa la yidhi haddaba waa iyo codadkaagaan aan adiga kuu shidnay, waxaan rabnaa inaan kugu qancinno.
Shalay dad maadan caayayn, waxaanoo cod ah adiga isku adiga adiguna isku eed baa leeyahay. Tanaa ku hortaale, isku eed adigu Xasanow, tan isku eed. Markaasuu yidhi, anigu horta waa run, waxa anaa iska leh, laakiin miyaan waalnaa? Saan maxay u dhacda? Or isweydi baa layidhi. Markiibuu shir jaraa'id qabtay. Waxaan rabaa in la si fiican la isku yimaado, kulan in la isugu yimaado 15-ka bisha, waa geedka go'an. Siyaasilayda saamaynta saamilayda siyaasadeed ha yimaadaan, ha soo ordaan, waa wareey buu ku dhufta. Codka codkayga ay dilay, codkayga ay dilay. Inbaa waxaa laga sheegay tuu shir tegay, shir baa sheeko xarakadaha laga sheegay, asagoo xarakaynaya, weliba sheekada ka xarakaynaya buu yidhi. Markaasaa shirkiina istaagay, codkiina xirma, wixii oo dhanba sig. Dabayl baa moodaa inay waddanka qaada, waa la aamus ilaa ninkii dhammaa xarakaynaya dhuusay ka siiyey. Shirkii markii qof walba geesayeeshoo aamusay buu shirka inoo waari ftada isku laamnin. Aatan Xasan wuxuu yidhi, hala isku yimaado, yani afkaygu isku laamnin. Waxaa shalay anugu aan ku hadlaayey meel igama jiraan buu yidhi. Intii anugu aan samaynaya ee haysatuu yidhi, wax aan kaydsaday iyo wax aan la haray oo innaba hawla ekaatee jirto saaka aan ku baxsan karna ma jirto. Wax aan ku baxsan kara saaka aniga Xasana oo aan reebtay ma jiro. Wax allaala iyo wixii qashinaya caloosha igu jira ilaa waa hore fataayibiya fatatata fatatata fatata oo dalka iyo dadkuwa ku dhisnaa lahaa. Ilaa dastuur wuu diiday, qof iyo cod wuu diiday, maamul goboleedyada in doorasho laga qabto wuu diiday, wuxuu ayaga u madax bannaan, militarigii ciidanka in la dhiso wuu diiday. Cabdi waxbay wax allaale iyo wixii uu shalay ku hadlaayo fatatata khasiinayay intiiba wax gadaal asaga ugu soo noqotayno. Wuxuu yidhi, meel aan u baxsado male, marka meel aan u baxsado male, waa igu xidhanta, jara aan ka dhaqaaqo jara male. Halkaasna Xasan baa maraya. Maalinimo wanaagsan meel kastoo aad joogtaan dunida dacladeeda. Intaanu dib u kulmi doonno, sidaa iyo waxaan kaga tegayaa nabadgelyo.